Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto adduunka dacaladeedaba, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan rabaa toos inaan u salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan sheego dadka degan, Soomaalida degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, China Street, Mount Alice International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa, hadday tahay xagga dhalmada, hadday tahay xagga emergencyga ICU, HDU loo yaqaano, hadday tahay maaragta qalitaanada kala nooca ah, hadday tahay xagga sambabada, kelyaha, caloosha, wadnaha, lafaha, wax allaala waxaad sheeganayso, mindhiciraha, waad noo imaan kartaa. Haddii aad mataqaanaa dumar caado wareer qaba ama ubad raadis ah, Ilaah baa ubad bixiya, ay rabaanna mataqaana noo imaan karaan, waxbaan kala gaaraynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dadka degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka Kenya ayaan toos ugu sheegayaa, kusoo dhawaada isbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, China Street, Mount Alice International Hospital.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.